Khiyaano ka socota hoolka doorashada Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo. Maxay tahay kala shakiga ka jira halkaasi? Tallaabada uu qaadaya Axmed Madoobe, baarista uu bilaabay iyo qorshaha loo degay. Iyo sidoo kale waxaa daawan doontaan xogo la xiriira wararkii ugu dambeeyey laba tallaabo oo dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadayso iyo macluumaadka la helayo. Aynu ku horeyno, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaadaya tallaabo culus oo ku aadan doorashada maamulkaasi, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ee ilaa iyo xalay ay soo baxeen warar sheegaya in xildhibaanada dooranaya Axmed Madoobe durbo uu ka shakiyey. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadda doorasho ku jira ayaa maanta qabanaya doorashadii uu kusoo laaban lahaa, iyada oo hoolka doorashada durba ay gaareen ciidamo iyo xubno ka amar qaata Axmed Madoobe oo si gaara u baaraya xildhibaanada, sidoo kalena hubinaya. Maadaama codka la dhiibanayo uu yahay mid qarsoodiya, waxaa la hubin doonaa cid kasta oo dhiibanaysa codka, sida xogihii ugu dambeeyey aynu helayna ay sheegayaan. Xog uu helay Rays TV ayaa tibaaxaysa in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ka shakiyey xubnihii qaar ee uu soo xulay ee xildhibaanada ahaa, kadib markii musharaxiinta la tartamaysa ee garabkiisa shaki iyo guux siyaasadeed uu soo kala dhexgalay. Qaar ka mid a xubnaha ayaa xoguhu waxay sheegayaan in ay isku dayayaan in ay qiyaamaan Axmed Madoobe, iyada oo sidoo kale kala shakiga uu gaaray in xildhibaanada 75-ta ah ee baarlamaanka Jubbaland laga shakiyey. Waxaana durbo uu qaaday Axmed Madoobe tallaabo la xiriirta in aan doorashada uu kusoo baxaya maanta laga dhigin mid toosa oo warbaahintu ay tabinayaan, iyo sidoo kale in baaris lagu sameeyo codka ay dhiibanayaan xildhibaanada ka hor inta aan la tabin codka iyo sidoo kale cidda ay u codeeyeen. Xildhibaanada ayaa ah kuwa uu soo xulay Axmed Madoobe oo si gaara garabkiisa ah, waxaana magaalada Kismaayo ka taagan xaalad aada u adag kadib markii saacadihii lasoo dhaafay wararka aynu helayna ay sheegayeen in madaxweynaha Jubbaland uu qaaday ilaa iyo xalay tallaabooyin waaweyn oo doorashadiisa la xiriirta. Kismaayo waxaa ka socota tallaabo culus oo Axmed Madoobe ka dhana, isaga oo dhankiisa isna uu wado dhaqaaq uu ku doonayo inuu kusoo laabto maanta doorashada ka dhacaysa magaaladaasi. Abaabul xoogan ayaa socda oo dhinacyada ah mucaaradka iyo dowladda ayaana qorsheynaya sidii Axmed Madoobe maanta loo dhaafsiin lahaa kursiga madaxweynaha maamulka Jubbaland ee sanadihii lasoo dhaafay uu ku fadhiyay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa maanta inay qaado laba tallaabo oo culus. Mid ka mid a waa in golaha wasiirada ay yeelanayaan maanta kulan deg deg ah oo lagu shaacinayo liiska guddiga doorashooyinka heer qaran iyo xuduudaha. Kulankan deg dega ah ee golaha wasiirada ayaana lagu shaacin doonaa magacyada xubnahaasi, iyada oo ay suurtagal tahay in xubno mucaaradku ah Axmed Madoobe ama kasoo horjeeda lagu daro liiskaasi. Sidoo kale dowladda dhexe waxaa xogo aan la xaqiijin karin ay sheegayaan in ay 2 sano muddaxileeda siinayso madaxweynaha mucaaradka ah ee dooran ee maamulka Jubbaland Ilyaas Bedel Gaboose. Walow warkaasi aan la xaqiijin karin, haddana xogaha hordhaca ah aynu hayno waxay sheegayaan in dowladdu muddo 2 sano ah ay siinayso Ilyaas Bedel Gaboose oo maalin ka hor doorasho ka dhacday Kismaayo garabka mucaaradkana ahayd uu kusoo baxay. Magaalada Kismaayo si guud waxaa uga taagan xaalad aada u cakiran, waxaana magaaladaasi hadda ka socotay qabanqaabada doorashadii ugu dambeysay ee maanta ka dhaceysa ee Axmed Madoobe uu kusoo baxayo. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo waxay wajahaysay marxalado kala duwan oo siyaasadeed oo aada u cakiran, waxaana mucaaradka iyo Axmed Madoobe ay kala gaartay meeshii ugu adkeyd, iyada oo xubnaha mucaaradka ah ay qaadeen tallaabo culus. Dhanka dowladda ayaa qorsheynaysa in dhankeedu ay qaado tallaabo kale oo weli looga soo horjeeda Axmed Madoobe oo looga saari karo goobta muddooyinkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe uu gabaadka ka dhiganayay ee magaalada Kismaayo. Kismaayo waxaa ka socota dhaqdhaqaaq culus oo Axmed Madoobe lidi ku ah ama looga soo horjeedo, iyadoo oo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadda doorasho ku jiro uu tuhun weyn iyo kala shaki uu soo kala dhex galay isaga iyo xubnaha doorashooyinka wakiilka ka ah ee xildhibaanada ama dooranaya madaxweynaha. Wararka hordhaca ah aynu heyno ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu ka shakiyey in xildhibaanadu ay qiyaamaan, dhaqaalana ay ku bixisay dowladda dhexe sidii loo dhaafsiin lahaa kursiga madaxweynaha maamulka Jubbaland ee hadda isaga uu ku fadhiya, balse waqtiga uu ka idlaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in Axmed Madoobe muddo xileedkiisa uu idlaaday sanad ka hor, waxaana ay ku dhawaaqday in aan la aqbali karin xilligan.
Doorashooyin Axmed Madoobe uu qabanayo, maadaama uusan haysan sharciyad, sida uu shaaciyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Magaalada Kismaayo sidoo kale waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyay mucaaradka iyo Axmed Madoobe, waxaana halkaasi ku loolamay madaxweynaha dooran ee garabka mucaaradka Ilyaas Bedel Gaboose iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo doonaya maanta inuu dib usoo laabto. Qodobka ugu weyn ee maanta ayaana ah in Axmed Madoobe uu ka fikirayo sidii ay doorashada ku dhici lahayd iyadoo warbaahintu si live aysan u tabin doorashada. Shakiga ka jira ayaana ah in Axmed Madoobe uu ka baqanayo in kursiga maanta ay si public ah ama official u dhaafsiiyaan xildhibaanada, iyaga oo dhaqaale ka qaadanaya dhanka mucaaradka iyo dowladda dhexe. Waana midda keentay tuhunka weyn ee la xiriira Axmed Madoobe inuu ka shakiyo xildhibaanadii uu soo xulay ee garabkiisa ahaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday dhaqdhaqaaqyo culus oo mucaaradka ay kaga soo horjeedeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana dowladda dhexe ay qaaday tallaabo culus oo sidoo kale ku aadan sidii loo dhaafsiin lahaa Axmed Madoobe kursigaasi. Wararka aynu heleyno ayaana sidoo kale sheegaya in dowladdu ay qorsheynayso inay qaado tallaabo kale oo la xiriirta dhanka mucaaradka sidii taageero loo siin lahaa. Ugu yaraan waxaa xogaha aan la xaqiijin karin aynu heyno ay sheegayaan ama la helayo ay sheegayaan in garabka mucaaradka Elyaas Bedel Gaboose ay dowladdu 2 sano oo muddo xileeda siinayso, isaga iyo Axmed Madoobena loo baneyn doono magaalada Kismaayo oo midkood uu ku harayo. Ugu dambeyntiina Kismaayo haddii aynu ku laabanno, waxaa shalay ka dhacday Kismaayo sidoo kale doorasho kale oo garabka mucaaradka ah. Ninkan idin muuqda waa musharax sheegay in loo doortay madaxweynaha Jubbaland, waxaana uu noqday madaxweynihii labaad ee doorasho inuu kusoo baxay sheegay, balse Axmed Madoobe iyo Ilyaas Bedel Gaboose ayaa ah kuwa si weyn u loolamayay maalmihii ugu dambeeyey. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe doorashadiisa maanta marka laga tago, laba madaxweyne ayaa hadda usii dooran Kismaayo oo jooga oo Jubbaland sheeganaya inay yihiin madaxweyneyaashooda. Waa Ilyaas Bedel Gaboose iyo sidoo kale ninkan isna sheegay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland oo loo doortay. Waxay doorashadiisu ka dhacday hool ku yaala Kismaayo. Waa madaxweynihii labaad ee soo baxaya. Maantana waxaa la sugayaa madaxweynaha saddexaad ee Jubbaland ay yeelanayso oo Axmed Madoobe ay u cadcaddahay in uu soo baxayo, sida xogaha lagu hayo ama wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan, inkastoo ay jiraan shaki ku gadaaman doorashada iyo cabsi xoogan oo garabka Axmed Madoobe ay ka muujinayaan doorashada in maanta la dhaafsiiyo ama culeys ay saarto dowladda dhexe. Mucaaradka ayaa hadda leh laba madaxweyne oo Jubbaland ah, waxaana garabka Axmed Madoobe hadda ay dareemayaan culays xoog leh oo la xiriirta doorashooyinka maamulkaasi, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqaalaha ku baxayo doorashooyinka ay ahaayeen kuwo xad dhaafa. Dowlado shisheeye ayaa qaarkood qeyb ka ahaa oo Kenya iyo Imaaraadka ayaa la sheegaa in ay kaalin weyn ku lahaayeen sidii dhaqaale loogu bixin lahaa doorashada Axmed Madoobe uu kusoo baxaya maanta, walow Kenya ay ka gaabsato arrintaasi, balse waxaa si hoose ay weli u wadaa taageerada Axmed Madoobe ay siinayso. Balse xogaha qaar waxay sheegayaan in Kenya iyo dowladda dhexe isku raaceen in Axmed Madoobe aan taageero la siinin oo beddelkeeda la taageero dhanka garabka mucaaradka oo lagu bixiyo dhaqaalaha ugu badan iyo xoogga ugu badan sidii Axmed Madoobe loo dhaafsiin lahaa kursiga uu ku fadhiya hadda ee madaxweynaha maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hore u diiday in doorasho dowladdu ay raalli ka tahay uu ka qabto magaalada Kismaayo, waxaana khiyaanada ka socota hoolka doorashada maanta ay tahay mid kale shaki xoog lasoo dhexgeliday xubnaha dooranaya Axmed Madoobe iyo isaga naftarkiisaba. Axmed waxa uu ka shakiyey xildhibaanadii dooran lahaa, waxaana uu qaaday tallaabo culus oo ku aadan doorashadiisa maanta. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse Kismaayo waxaa ka socota doorasho uu baqdin xoogan ku muujinayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xog walba oo kusoo kororta oo la xiriirta wararka doorashooyinka ee Kismaayo ka socda iyo macluumaadka kale ee soo kordha, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.